Caawa iyo wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yimiday filimaantiisii lagu yaqiinay midkii ugu cajiibsanaay, laakiin wax horey loo ogaa. Maxaa kaa qarsan? Madaxweynuhu intuu u socdaa caawa, intuu joogaa? Reeraha qaar oo la dhihi doono waa jiri jireen, iskama hadla anugu. Qola hadda ka hor beerayabaal fidiq fidiqlahoo sambalooliye daba socotaa, waxaan ku yidhi qabiil jiisaha noqon doontaa, wiilashaas ka dhamaynaysiin. Way soo baxda hadda, calaaxalkooda yeeraayo. Reer waxa jiri doono waa jiri jireen la dhihi doono hadday tan ka hortegi waayaan. Xasan Sheekh maalmahan mucaaradkii asaga dhiil waa iskula lisi waayeen, maamul goboleedyadii waa ku duulay. Bishii lixaad marka waxay dhaheen: "Xasanoo, waxaad wadda cid kaa yeelaysa mala, wada ongol baan taageeraynaa." Lix iyo meel baa kusoo dhacday ka rogoo laba saar. Marka madaxweynihii dagaaluu jiraa, dhiig baa daadanayo. Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas, madaxweynaha iyo tiimkiisa lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xamar waa laga soo guuray. Madaxweynuhu furunta Wargaadhi, meesha la yidhaahdo Cadala, miisha korkeeda ahayd Raagaceelle, dhinacan waxa waaye dictoorkii iyo Xawaadle iyo saraakiil baa Xamar laga soo dirayaa. Shabaabkiina xalay baa lala hadlay, waxaa la yidhi dowladdu sawir bay ku gelaysaa, dagaal iska caabina ma samay kartaan, wixiina akoonka ka fiirsada. Moqokori iyo Aadan Yabaal waa targetka koowaad. Markii lasoo dhawaado waad ka baxaysaan. Waxyaalaha lala yaabay qawaariistu sheegaan waxaa ka mid a, warkaas waa la yaabaysan, laakiin waad arkaysaa. Sug adiga, ha degdegin, barnaamijka shaargaray. Anu been ma sheego wallahi, mucaaradna ma. Qawaariistu waxay yidhahaan dhulkaan qabsanay waxaa noogu qarash badnaa oo bulad buruufyo iyo niman reerahooda lacag badan la siiyey ay naga gashay one day 3 milyan. Maxaasay ka dhacday? Xaladii horaa loo shubay. Waxaa la yidhi Moqokori marka la tago, maalinta ku xigtana Maxaas baa la imaanayaa. Dhinacaan Hirshabeelle baa boorka laga soo jafayaa shirka ugaaska Xawaadle si loo fashiliyo. Odayaalahoo la gada naguma filna. Ugaaskii baa fadhiya, Xawaadlena ugaas waa ka dambeeya. Saraakiil iyo maamulka Hirshabeelle madaxdooda Xamar laga soo diraa, Beledweyne imaanaan. Dagaalka jidkan baa loo qaadayaa, saanad baa lasoo qaadayaa. Xawaadle dagaal loo sheegayna waa taqaanaa, qoray oo raadina. Shabaab waxaa la yidhi marka iska caabin badan ma samay kartaan 3 months. Dhulka iyo qabiilku waa inay sawirro ku galaan. Ayagu marka waxay dhaheen annaga waxaa muhiim noo aheeday baqbaqdii dal xureeye Macawisley inaan soo afjarno, 2022 meeshaan joogna aan tagno. Yaan idinka uloobin. Weliba isbuuc ka hor waxaan xogta helay shabaabka in lagu yiri Maxaas ma dhaafi kartaan. Waxaan waa laleeyahay, dad baa leh, hala yaabin adugu iyo sug. Wixii Maxaasi Moqokori ka soo baxay teedaani joogaa. Shabaabka allen waxaa lagu yiri qabiilkaa kacaayo, xasaarad baa dhalanayso, kacdoon shacabaa imaanayo, Maxaas ma dhaafi kartaan. Inay horta qurtub ku yihiin ina dhinac u dhaafin maaragteen, waa la hakiyey nimanka. Xawaadlaa idinku kacaha la yidhi hadda, laakiin boorkaa laga soo jafay Xasan Sheekh. Marka si uu ugu gooyo Shariif iyo mucaarad iyo beesha lixaad, madaxweynuhu dagaaluu jiraa. Diyaaradaha waa in la soo kiciyo. Midowga Yurub bilo aadanimada waa inay fiiriyaan, shidaal baa loo baahan yahay. Madaxweynuhu tuutihiisii u qaatay, shidanaaba shida. Shariifo ama Qayle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa rabta caaytan, Xawaadlo haddaa rabta shir, aday kuu taha. Madaxweynuhu furunta buu ku hoyanayaa, Dhuusamareebuu u socdaa. Marka waa taqaaniin waagii Dhuusamareeb safarkii, kadibna Maxaas, kadibna wiiloo dhammu dhintay. Meesha la yidhaha Mahad Salaadkiisa waa joogaa. Dhuusamareeb baa la tegayaa si beesha caalamka loogu qanciyo nimanku niman aan loo geli karin inay yihiin. Dhowr qarax oo laakiin saaxiibta dagaalnimo oo rag isku dhigaan. Bal caawa warkaas meel dhigo. Nimankaa Habargidirib oo cayra lagu qaadi rabaa, Dhuusamareeba hoobiye lagu tuuri rabaa. Nimankaa shabaabka iyo dowladdu marka way wada shaqeeyaan. 3 bil kadib maxaa la samaynaa? Marka caawo bishu 18-ka Agostaan kuu sheega, 3 bil kadib Xasan markuu wixii mashruuca cuno, dagaalka laga kaalmeeyo, rag badan naafa noqdaan, Xawaadle isbitaalada buuxiyo, dadka kale aqliya leeyihiin, saraakiisha janarada loo xiray, ciidamada way bixinayaan. Shabaabka bartiisu kusoo noqona, bartiisu kusoo noqonaa. Bisha 10aad shabaab bartooday kusoo noqonaan haddana. Marka hadda laakiin iska caabin saas u xoog badan Maxaasi Moqokori Aadan Yabaal kama dhici doonto. Nimanka Abgaal Aadan Yabaala imaanaan, nimanka Xawaadlana Maxaasi Moqokoriya imaanaan. Magacii Macawisleydii qabiilkana waa laga bedelay, Hirshabeelle isteeda loo bixiyey. Hirshabeellaba mashruucu soo maraya, waxbay abaabulayaan, hil qadaale iyo suugagii iyo wixii boorka laga soo jafaa, qoryaa la doonanaa. Marka bartaas markii maryaan rabaa marka Xawaadlaha inaan breega aan idhaahdo waa qabanaynaa breega. Waraa idii hayaa. Xasan Sheekh markuu xaalku ku xumaado oo reerkiisa Hiraaba kursiga ku haysta ay isqabsadaan, cid kale hadda Xasan ma haysato, in adeerka Shariifa haysta sooma.
Beesha caalamkuna dhexda soo dhigay Xasan dhow haysaa soomaa, isaguna Wargaadhi iyo Maxaas iyo Dhuusamareebuu aaday, waaba Xamar waa u goy soomaa. Munaafaqada barta marka wiil dambe yo idinka dhamaan, haddii kale berri ila soo hor istaaga. Markay wiilashu naga dhimanayeen ugaasku intou jiray. Dowladdu dhulka ha xorayso. Moqokori marka la qabto maalin kadib imaada, Maxaas maalinta la qabto isbuuc kadib imaada. Ma intaa u ordaysan idinku? Xasan Sheekh hadda Shabaab uu la hadlay, meesha ka baxou dhahay, lacaguu u diray, waa tegaysiin. Maxaa isku waalaya marka? 20 dowladda hadduu Xasan diray tagaan meesha, waxaan waa lagu heshiiba, dagaal maba dhacaayaba, isqarxintii iyo xooggii maba jiraba, waa la tagaale, ayaguna way baxaan le. Waxaan ayaguna maalinay sawir ku galaan, ay wixii ka tegay iyo fadeexaddii gaartay soo ceshtaan. Dowladduna maalinka kale sawir ku gashaa, fiinaalkana ayaga haddana ku galayo. Yaan laydinka waalin marka, wax dhaba meeshaan ma jirto. Shariif kursi lagala cararaayo, beesha caalamka lacag laga rabo, Xawaadla shiraayo oo layska mashquulinaayo oo lagu kala furfuraayo, maleeshiyaad garaada rabo meesha lagu soo laynaayo. Sheekadu waa saa shaxda. Haddaanad fahmin, hooyadaa oo gablana, ilmahaadoo agoona, waxaasoo dhan adoo isbitaalka yaallo oo lagugu diriray dhaawacaada, diyaaradda qaadaysa, anaa dhiibayo, anaa dhiibayo, beenay imaanayso. Cashir weyn oo hore markaad soo barta, dagaal haddii la galayo, khayaar cad, talo midaysan, saanad gooni loo qaatay oo loogu talagalay, risaas aan go'ayn. Waxaa lagu leeyahay, waxay kuleeyihin Xawaadle maalin walba godkii ugu dambeeyay markaan ka saarnay risaasta naga dhamaatay kuleeyihin. Kasoo bilaabo Muqliga Cali Wasaay ilaa iyo Gorof, dagaalkii Maxaasad, waxay kuleeyihiin godka ugu dambeeya markaan ka saarnay risaasta naga dhamaatay. Wax saas oo marka mashruuca oo risaastii nin Xasan wato Shabaab la heshiisa kuu hayo looma baahno. Haddii dagaal la galaayo, waa inaad tiraahdiin sargaalkan iyo sargaalkan iyo sargaalkaana u baahanaa, booskan iyo booskan iyo booskan, saas iyo saas iyo saasaan wax u rabnaa. Dagaal adugu aad ogtahay berri markuu Xasan kaa tago inaad isku filan tahay oo aqligaada ka yimid, niyahow gal Xawaadle, anuu adaan kula hadlay. Laakiin nakeena dagaalan galayna, haye nakeena berri markaan dhimanayna ogaaska intuu jiray ee dagaalaana lagu fiirsaday, waxaas war maaha. Dagaalku wuxuu rabaa in laga baaraandego, qur'aan loo akhristo, bidaar sibiqay kugu gashaa la dhihin. Markaan meeshaas qabanna maxaa xigo? Haddii culaysku saas noqdo maxaa baleen kale ah? Risaasta aan haysana meeqa maalinay nagu filan tahay? Lacagtan haysana dhaawaca ma nugu filan tahay? Wiilashan haysana magaalooyinka muu qaybsamaan? Qorshe laga baaraan dagaal la rabaa. Laakiin Xasan Sheikha Wargaadha yimid, Dhuusamareebuu tegey, daduu soo diro, Xawaadlaan Beledweyne tegeen, dagaalaa la qaadaya, Shabaab la waco, magaalada kasii baxaa la tegaa. Waxaas war maaha. Yaanan leedi dhihiniya waa joogi jireen nimankaanu meesha ka jooga. Waxaan war Ilaahay idinku dhaariya, 3 sanaa dagaal dhacay, aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Dhaawac meel yaalloon adinka ahayn lama arka, dad iska le'doon adinka ahayna lama arka, dadna jenaraalay ka dhergeen iyo mashruuc iyo garoon iyo magaalo la dhisayo iyo hebela maanta loo libiso oo sarreeyo guuta laga dhigay. Shidanaaba shidanba, kulaylkan iyo problemkan meelaha kaleba kama jiraba. Markii la rabana ayagaa ku galo, markii la rabana adiga. Nimayow, sida oo sawirada hadhow marka meesha la qabto lagu gala, annagu tooggan Abgaala noqonayna. Wejigaan hadda socdo Abgaal kaartadiisii oo hadhow la imaanayaan samaynayna. Ninkii u daran taha la arko, ninkii raba isbitaalkaasi inuu dhinto oo rag oo geesi oo bahala, Xasan Sheekh ha raaco. Marka annagu Moqokori maalinta la qabta hal maalin kadib aan tegaynaa. War ninkii laga celcelinao Shabaab ka saara kara Moqokori oo ord aad, annaga anagu marsiyoonin. Garaadii maa wax naga siisa? Waa maya. Risaastii maad wax naga siisa? Waa maya. Hubkii maad wax naga siisa? Waa maya. Anigu beeraya baalna shalay sidaana idinku digay, laakiin waa dhegaysan diideen. Markii dagaalka la galayna waa idila soo galay, laakiin waa idinka waani jira, cawadana waa idin waanina. Wixii jenaraal la dalacay mid ma laydinku daray horta? Waa maya. Qaybta 27aad nin idin hogaamiye ma la keeno? Sooma banaano? Waa maya. Booska Xujaale ka dhintay nin ma la keeno? Waa maya. Oo xababa laguma ongolee, dagaal maxaad u geliyo adiga isbitaalkaana u buuxdaa? Marka waa qodob. Qodobka labaad, mar walba markii Xasan xaalku ka xirmo, mashruuc dagaal la yimaado, waa adigu u hormaraaye. Asiga hadduu yahay ninka xoogga ka bato oo dal xoreeyaho, asaa waddanka u dhaartay oo dowladaa waddanka xoreysee, magaalada markii la qabta maa tagtid? Intaa adu ugu orday? Dowladda ciidankaydu magaalada ha qabtaan, markay qabtaan waa imaanaynaa. War ninkii Xawaadlaha taas diidanow, adaa dhimanayo, aniguna waa kuusoo tacsiidayn. Markii lagu qabto tag, ha cidlayn, joog, ha ka maqnaan, Shabaab ha raacin, ha qaxin. Laakiin anigu waxaan diidanahay nin baa waddanka u dhaartay, nin baa kursi reerkiisa kala cararoo haayo oo wakhtiga ku dheeraysanayo, nin baa beesha caalamka bajad ugu cunoo haayo, nin baa ina adeerkiis ku dallacsiista. Anigana waa u hormaraa miya marka oo dhaawacaan yeelano, dhimashadaan yeelano, risaasta iga dhammaanayso miya? Wax la qaybsado wax ku mali.
Dhimashadan aniga kaligay. Haye, dowladda waa ina dhexda lasoo dhigaa. Inta jenaraaloo la dalacsiiyey, kuwii Aadan Yabaal ka cararay waa la dalacsiiyey, kuwa Moqokori ka cararay waa in la dalacsiiyo, Maxaas kuwa ka cararayna waa in la dalacsiiya. Tu Aadan Yabaal hadda looma dalacsiino isbuucan, afar Maxaasi Moqokori waa in la dalacsiiya. Ninka Xawaadlaha marka Xamar laga soo diri doono oo Beledweyne noogu imaanayo oo dhahaayo Aadan Yabaal iyo Moqokoriyaa la qabana, Aadan Yabaalna laba jenaraala loo dalacsiiyey, aniguna Moqokori laba jenaraal ma wado, Maxaasna laba jenaraal ma wado, asigay u taallaa. War xataa Cali Madaxweyne o dhan laba jenaraal na sii, waa ongolna. Abgaal oo dhanna laba jenaraal uga dhig, ama degmo degmo noogu qaybiya. Aadan Yabaal laba jenaraalay qaadatee, Maxaasi Moqokori afar jenaraalaan layna. Waxaan rabaa Macawisley iyo ciidanka Hiiraan joogo Xawaadle inaan la hadlo. Marka ninka idin dhihi doona dagaala la qaado, madaxweynihiya furunta joogo, madaxweynuhu inta jenaraalo Aadan Yabaalsi waa in nala siiyaa ama bixi mayna dhah. Guushuna waa in yarood lugaha ku haysa. Waxaana rabaa ceeb ma, waxaana rabaa haddaad dhihi wayso dhegta lagaa soo qabsado, markaad dhaawacantana diyaaradda lagu saaro, markaad dhimatana lagu duugo, jugjug meeshaadii joog wa, weligaana faa'iidi maysa. Booska qaybta 27aad waa bannaan yahay. Xujaalana boosuu ka dhintay waa oo ognahay, waa bannaan yahay. Waa in lasoo tiiriyaa. Laba jenaraalna waa ina diyaaradda uula soo raacaa ninkana dagaal gelinayo. Haddowna wadin yowna noo sheegin dagaal uma soconne. Hadda meel nabadahan joognaa, welibana Shabaabka af Soomaaliya ku hadlaa, waana la hadlayna. Haddan kuu sheega, cid lagu darnaanana ma jirto. Xasan Sheikhow, markii beesha caalamka iyo Hiraaba ay soo dagaashaan, annaga dagaal ha nooga sheekaynin iyo madaxweynaha furunta jiree. Dagaalka waxaan ku galnoo garaado iyo saanadahan toogaan rabnaa hoo horumarisa. Dagaalku markuu dhammaadaha la yimaado wax la yidhaho ma jirto. Sani Cabdullahi Xasan Dhicisow boo u horumarisay, annagana waa noo horumarinaya, weliba si cada idinku sheega. Laakiin marka Aadan Yabaal Xamar laga soo aadayo waa jenaraalada horaa loo soo dalacsiina, laakiin reer Beledweyne markay Maxaasi Moqokori tagaan kadib baa la dalacsiina. Waxaas ilaa 2022 yaana lagu soo maray shirkii Maxaaseed. Waa markii toogan markii Cusweyne haddii la qabto garaadaha waa dhiiba, Xarar Dheer haddii la qabto garaadaha waa dhiiba, Aadan Yabaal toogan haddii la qabto garaadaha waa dhiiba. Mar afaraad maya. Hal mar qofku ha ku qayaano, mar labaadna shala waa iga qaldantaa ku yidhaaho, mar saddexaad annaga qayaano maya. Ninka Xawaadlahow ama Jaadoole ahaw ama Hirshabeelle ahaw ama qof cusub ahaw, karaamadda heeska soo qaadin. Xawaadle hadduu dagaal rabo asaa khayaarkiisa u galaayo. Odayaal buu leeyahay, ugaas buu leeyahay. Dagaal uu qabiilka ku yahay oo dhulkiisa ku xoraysanayo, ouna cid garaado uga rabin, ouna cid saanad uga rabin, Xawaadle asaa galaayo. Waa markuu yahay dagaal Xawaadle. Laakiin dagaal dowladda markuu yahay oo Xasan Shiikha furunta jooga dagaala la gala uu yahay, dowladda waxaan rabnoo horumarisa waa inay miiska saarto noqdo dagaal dowladda ah. Intay jenaraalo xagga ay qaadatay, intana ay qaadato, boosaska bannaan la soo buuxiyo. Walaalayaal, wax idiin darna ma idiin sheegay mise wax dantiinna yaa wax dantiinna ma idiin sheegay mise waxaan dantiinna ahayn? Fikirkiinu waa muhiim qaybta commentiska. Laakiin waxaa idin leh anugu marka saas idin leh, wax badanaa oga, ragga soo socdaan oga, waxa loo soo dhiibaan oga, Xasan iyo Muungaab inay maanta furunta sii tageena oga, Xamar in layskugu soo galay oo heshiis baa la rabaa beesha caalamku Xasan ku cadaadisaan oga, Xasan inuu boor isku qaris wado oo Shabaabkii iyo wixii Hiraab waa islahaaye meesha culays badan ha saarnee waa la imaane ka baxa la yiriyaan oga ee hadhow ku soo laabta. Marka saas wuxuu ogtaho dagaalku mashruuc yahay oo Shabaab lacagtii Maxaas ka gashay la sii, oo tii Moqokori la sii, oo tii Aadayabaa la sii, oo Xasan inuu sawir galo uu rabo. Ilma adeerayaalo, waxaan sawirka ku galnoo birbirqahaan rabnaa, risaas badan oo Shabaabka iskaga celinaan rabnaa, laakiin qasnadaan ku siinaa godka markaad tagto dafeeska ka saarto Shabaabku waa daaliya, si aanad usii raacdayn risaas kaa dhammaan kartaan ku siinaa. Fiir aqliga, waxaa la leeyahay dagaalku 6 saacadood hadduu socdo, wixii intaas ka dambeeya Shabaab inuu jabaa laga yaabaa, Xawaadlana inay laayaana laga yaabaa haddii risaas hayaan ka maharaan. Asaday muqliga Cali Wasaayo Xawaadle waxay dhahay risaastaa naga dhamaatay markaa godad ka saarnay. Hadda dagaalkii Maxaaseed waxay dhahaan wax lagu ridaan la waay, waa lagu talagalay yayna dhammaystirin wax la yidhaha jiro risaas aan dhammaad lahayn haddii dagaal loo socdo iyo garaado waa in la helaa. Haddii kale ninkii dagaal aado isagay u taalla. Anu waa ijcelceli jira horta waagii Maxaasan Balolsh horey gadaal u socday oo u socdo, Xawaadlo waa daanyeer, anaa libaaxa, anaa wiilal Cali madaxweynahaayo, dagaalka waa la gala beermaad liidin ou dhahay, waa idin yacyacay jira, xaafidiina ha dhaafinaa, laakiin idin dhihi jira, laakiin dagaalka gala. Hadda waa laga yimid, maanta new face waa rag cusubood aaminaysiin, si aanad u dhihinaha Sanbalooliye mar labaad ama aamini waayaan aan loo dhihin rag cusub. Xasan wax walba anaa ka wado. Markii Maxaasi Moqokori la tagaa laydin dalacsiina, wallahi taleefankaa layska dansana, dowladduna habeen madoobay Maxaasi Moqokori ka guure oo Ilaahay igu ogyahay.
Bisha 10aad markii la gaaro haddaan wixiina hormarsada, ninkii la ballamiyo haddaad wax hesho dib dambo waxba soo duubi ma. Laakiin haddaad oon is adkayso, anugu in lagu siinaa waxaad sheegataan ogahay, sababtoo ah Xasan inuu Maxaasi Moqokori iyo Aadayabaal sawir ku gala way ka go'anta. Haddaad markii aad tiraahda maya, wixii goorta isi wuu ku siinaa, jeebku ku wadaa. Anaa hadda ku dhahayo, jeebku hadda ku wadaa. Laakiin hadduu ku ballamiyo hadhow ma ku siinaya, hal marow laabana. Ciidanka dowladduna sidii waagii Xamar ka wada dabagalaa, Shabaabna waa soo noqonaa, xabana ma haysatid. Dad badanna waa kaa dhinteen, dhaawac badanna Xamar u yaalla. Dantiina waa idiin sheegay, inta idiin sheegay waxba kama bedelna, siday tahay u fuliya. Wixiina ayadoon laydin siin Beledweyne kama tigi kartaan.